Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, ciddii maalin tahana. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV. Ala barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada oo alaba kusoo qaadano isbuuci saddex habeen oo ka mid ah oo aan isleenahay saddexdaas habeen waa saddexda habeen oo aan soo qaadano ah habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida iyo habeenka Xadda iyo caawo kale oo mararka qaarkood aan kusoo darno barnaamijyada aan isleenahay, maadaama mararka qaarkood ay barnaamijyadu ka bataan oo isla yiraahdo mararka qaarkood arrimo xasaasi markay yimaadaan ayaan caawo kale iyana aan ku darnaa. Habeen wanaagsan mar labaad meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa SWTV, waa warbaahinta keliya ee xorta ee dalka ka howlgashay, isla markaasina soo gudbisa xaqiiqooyinka dhabta ee dalka iyo dadka bulshada Soomaali dhexdeeda yaalla, taasoo lagu doonayo lagu horumarinayo hanaanka dowladnimo ee dalka ka jirta, isla markaasina lagu saxayo qaladaadka maamulka dowladdu haddii ay jiraan ay galaan ama kooxaha kale ama shakhsiyaad ay galaan, taasoon jecelnahay inaan ku toosino ama ku turxan bixino dalka iyo dadka Soomaaliyeed si aan horumar u gaarno, bulshada Soomaaliyeedna aan u fahamsiino in xorriyadda hadalku uu yahay dhinaca wanaagsan loo qaato. Bal caawa waxaan jecelnahay insha Allah, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno mawduucan shaqada. Tan waa tii mid kamid a shaqooyinkii aan dalka amniga, arrimaha amniga oo ah mid kamid a shaqadii aan kusoo takhasusay. Halkaan artalaa naxariisto masiiba ka dhacday dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay, ku dhintay, ku dhaawacmay iyo dadkii eerada kale ee Soomaaliyeed ehladooda wax ka gaarin oo ugu tacsiinayna. Runtii arrintan Beledweyne, dhacdadan Beledweyne inay dhacayso waa midaan hore ogeyn. Caawa waxaan rabaa marka anoo kaashanaya aqoonteeda, waayo-aragnimadeeda, ayaan caawa waxaan rabaa inaan caddeyn idiin soo bandhigo, taasoo ah in ciddii ka dambeysay qaraxyadan aan idiin muujiyo. Waa ogsoonnahay qaraxyada iyo waxaanu inay sameeyaan Shabaab, laakiin Shabaab dadku keliya waxay u yaqaanaan kooxaha wax soo aabula, laakiin silsiladda Shabaab cid alle cidda la shaqeysa waa Shabaab. Marka waxaan rabaa caawa inaan muuqaalkan dhacdadan dhacday oo qaraxan dhacay ka hor ayaan waxaan rabaa inaan tusaale yar oo cajiiba intuso, kaasoo kuu qeexaya ama kuu caddeynaya cidda ka dambeysay. Balse intaan horta intaan usii gelin, waxaan jeclaan lahaa mar walba inaad ku xirnaatiin Soomaali Wadani TV oo ah warbaahinta keliya ee dalka ka howlgasha ee isla markaasna waa shacabka Soomaaliyeed ugu shaqeysa si hagar la'aana, kaasoo mar walba arrimaha uu focus ka saar ay tahay xaaladda dalka, xaaladaha dalka ee la rabo in si cilmiyana oo aqoona oo runtii shacabka Soomaaliyeed ay qayb u qaataan si aanu bulsho caafimaad qabta iyo dal iyo dad caafimaad qaba aanu helno. Haddaba shaashadda waad arkaysaan, muuqaalkan waa muuqaalka argagaxlaha dhibaatada dhacday. Waxaa jira muuqaalkan muuqaal kale oo argagaxle oo kan ka horreeyey oo dhacay dhacdooyin Beledweyne ka dhacay oo soo noqnoqday marar badan. Saa ognahay dhacdooyinkan qaraxyadu waa ay nagu soo noqnoqdeen iyadoo dhowr mar oo dhowr mar ay nagu soo noqnoqdeen. Waxaan rabaa marka dhacdadan kale oo dhacday muddo aan hadda sanad ba waxaan ka badnayn laga joogo. Raalaha taariikhdan dib u eegaa, taariikhdan dib u saxeena insha Allah. Raalahaadaya waxaan dib u xasuusinaa bal dadka shacabka Soomaaliyeed dhacdadan waqtigay dhacday. Waxaan rabaa laba dhacdo oo isku xiriira aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiino. Marka waxaan rabaa taariikhdii dhacdadaas inaan dib u xasuusto. Raalahaada notiska meesha nagu qorayaan bal fiirna. Dhacdadan waxay ahayd ama ku aadaneed ha October, waa bishaan bisheedu waa fiir fiir October. Hadda October waa September dhamadkeedu, October waa jawaab. October 22-keedii ciidamo ka tirsan Macawisleyda ayaa waxay soo qabteen qarax. Qaraxaas ay qabteen waa baabuur TNT saaran tahay oo ay ka buuxaan maxaa fuustooyin waxyaabaha qaraxyada ay ku jiraan. Way soo bandhigeen. Maalinkii ay soo bandhigeen barnaamijkan ka sameynay, waxaa idhi tan waxay sahlaysaa in laga hortago qaraxyadii. Waxaana fahmnay meesha ay TNT nooga tahay. Baabuurkaas waxaa ka yimid Berbera, waa laisu qabsadayoo beeshaas beesha Xawaadle waxaa ku qabsaday beesha Mareexaan. Dadkii waday baabuurkaasi gobolka ayaa la wareegay, maamulka gobolka la wareegay, dib damba looma arkay. Waxaan rabaa marka muuqaalkaas inaan dib u noqono, muuqaalkaas inaan dib ugu noqon rabaa, muuqaalkaasaan rabaa inaan tuso.
Muuqaalkaas waxaa waaye muuqaal TNT. Marka isla alaabta lafteeda aan ka digaya oon lahayn barnaamijka aan ka qaban waxa aan kaga hadaln in laga daba tago, raadkina la helo, lagana daba tago halkii jidka ay soo mari jirtay. Jidkan waaye Caabud Waaq ay soo mari jirtay, waxay ka imaan jirtay Berberi, ka imaan jirtay dekada Berbera, alaabtan Somalilandna soo diri jirtay, qaraxyada saasay ku soco jireen. Laakiin su-aasha isweydiinayna waxay tahay marka oo la rabo, waxaa yidhi qaraxyadan waa aragnaa halkii soo mari jireen iyo meesha laga soo inta waa haynaa, laakiin waxaa la rabaa imisaa nagu maqan oo haddana jirta. Yaysan noqon haddana waxaa yidhi oon kasii digay xitaa yaysan noqon inay qaraxyada mar damba dariiqan ay noo soo maraan oo dariiqan haloo taagnaado. Mar labaadna waa ka digo, waxaa yidhi kuwaan la qabtay qaraxyadan waa in laga daba taga. Mar labaad xataa barnaamij kale ka samaynin oon kaga hadlayno in laga daba tago oo xaggee ku dambeysay baabuurkaas qaraxa wada wax maarata haba yaraatay arrintan hoosa loo dhigay waa la aamusiyey. Marka waxaan rabaa dhallinyaradii qabatay waa u mahad celiyay weli, waxaa dhallinyarada lagu soo xiraa niri waxaan siinaynaa abaalmarinaan siinaynaa niri, dhallinyaradii nagulama soo xirin, dhallinyarada inta lacag yar la siiyaa la leexiyey. Waxaan rabaa marka bal dadkaas waagaas dad waagaas waxaan rabaa marka barnaamijkii aan ka sameyn intaanan sameyn ka hor muuqaalkii waagaas sida wax u dhaceen ayaan rabaa inaan bal ila qaybsada. Waxaan rabaa marka labadan qarax inay isku xireen waa haantan shalay qaraxyadan la sii daayey oo wiilashan qabteen oo inta maamul gobolku kala xil wareegay. Ciddii doonta maamulka joogto, nabad sugidda, madaxa nabad sugidda ugu weyn, madaxa maaragtay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiirana ku xiga, taliyaha saldhigga ku xiga, taliya xigeenka ku xiga, taliya xigeenka qaybta gobolka Banaadir, gobolka maaragtay Hiiraana ku xiga. Dhammaan intaasoo dhan madaxdaasoo dhan waxaa madaxdii lugta ku leed arrintan. Waa arrin kiis weyn oo fashilaado waay. Marka waxaan rabaa inaan marka horeysa aan wada dhegeysano sida wax u dhaceen wiilashan iyo sida bal iyaga nooga sheekeenayan inaan dhegeysano, kadibna isku soo maqan insha Allah waa isla dhegeysanaa. Bal ila dhegeysta adigoo maasan.
Ciidanka aan ugu jeedin waa ciidanka la yidhaha dib curaynta Hiiraan. In badan ciidan soo jahmadeeyey, qarax lala daba taagnaay, mid dhul ku jiray, mid geed saaran, intaba nimankii lagu soo halaagaya cali keere waa halaan halaaliisa. Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro. Waa cadhamiid laba candhaa meesha ugu dambaydo olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay, baaruuddiisii caagada gaaroo si jiloo wataa. Ciddii dalka danayni, Soomaalinimo danayni, bini'aadnimo danayni, ciiddeeda u dhimaniyey, mas-uuliyad sheegani, wixii lagu qarxiyey, wixii oo lagu qarxiyey qaraxii dhawaayey, qaraxii ku xigay waa kanaa kii dhawaayey cidda ugu weynoo.
Raalahaadi qaraxaas marka uu ka sheekeena waa sanadkii hore, laba bishaan waa waxaa kasoo wareegtay 11 bilood, Oktoobar waaye qaraxan markuu dhacaayo. Markaasay baabuurtan qabteen wiilashan. Marka la socdaya.
Ku gubata waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Barasaabka kii loogu talagalayna waa kana. Ama ha noo yimaado, waxaan ha iska qabayo, ama dalku inuu iib yahay ha caddaysano, dowladda waddanka u xil saaran.
Mas-uuliyiinta maxaad leedahay oo u caddaynaysa haddii ku yimaadeen oo caddaynood u haysa?
Kuwii hore wixii lagu afjaray waa kuwaan, kuwa dambe kuwii lagu afjari lahayna waa tan.
Wixii caddayn oo dhan adaa u haya.
Wixii caddaynna oo inay qarax yihiin, war baaruud la safrinaa oo gaari cadamayda loo safrinaa, ciddii aragtay kaalay imaad.
Adaa intaas adaa u haya.
Anaa ahaayo, saddexlayaali ku jiraan, shanlayaali ku jiraan, tobanlayaali ku jiraan, kabtay qotomaan, fuustoobi ku jiraan. Waa kow inta goobood oon Al-Shabaab maran xoog oo kiciliyo maray ka carareen aan daba taagnayn. Qolyadaas madoobaa jirga 20layaal iyo saddexlayaali ku jirto. Baaruuddii laasqurn uga soo carareen oon annagu kasoo gurbinaynaa caagadayaal ku saaran aan hayna. Islaam haddii la yahay gobolkan inuu gubto ama dowladdu hasla qaado, ciddii dooni nabadgelyo dooni amni ka shaqaynaydi waxaana ha u timaado, si deg deg ha ugu timaado. Wasalaamu calaykum.
Waa ciidamaha dib u xiraynta Macawisley. Waxaan haynaa qaraxii ugu dambeeyey oo qofkii maqashaa haataa ay dhimo lahayd kii loogu talagalay. Qaraxa maalin hore magaalada galay oo dhar camal, mid kalaa galay oo dhar camal, mid kalaa galay oo dhar camal. Waxaan qabanay kii saddexaad, qof oo iska dhimatay oon
Kii saddexaad ma waa kii afaraad?
Kii afaraad waa qof iska dhimatay oon xabad birow ku alin weligii ma arkinoo sidaanoo kale waa waxaa loogu talagalay qofkii maqashaa xataa inay dhimato kan.
Waa kii raaciska waa.
Ilaahaygii weynay anugu mahad celinayna, mar labaadaan u mahad celinayna, mar saddexaadaan u mahad celinayna ciidamaha macawisleyda dib u xoreynta markuuba gacantooda kanu soo galay ilaahaygii weyn.
Ciidanka aan ugu jeedin waa ciidanka la yidhaha dib curaynta Hiiraan. In badan ciidan soo jahmadeeyey, qarax lala daba taagnaay, mid dhul ku jiray, mid geed saaran, intaba nimankii.
Waxaan markhaati ka tihiin walaalayaalow, waxaan aniga aan waxaad markhaati ka tihiin dunida meel walba ka joog wiilashaas inay dadaaleen, qabteen qaraxay qabteen. Markay qabteenna mas-uuliyiintii gobolka ay ku wareejiyeen. Kadib markii lagu wareejiyena cidla wax lagu maxkamadeynana maan arkin, meel lagu TNTdaas lagula kala wareega maan arkin, meel lagu gubaa lagu qarxina ma arkin. Warkii waa la xiray. Wallaahi ilaahay iga markhaati, caawa been ma sheega, waa daba kacay taleefon, waa raashay, waa daba kacay. Bal in arrintaanu bal in kor loo qaado. Waxaa ilaa ii sheegay, lii caddeeyey in labadii nin oo waday baabuurtaas la socotay, baabuurkaas la socotay, in la waday Xamar la geey, Xamarna kadib Nairobi laga geeyey. Marka yaa ka dambeeya? Marka waa hay'adihii amniga waaye, nabad sugiddi waaye, Maha Salaada nabad sugidda madax ku ah. Waxaa arrinta waxay soo gelay Maha Salaad, waxay soo gelay hoos tegaysaa magaciisa, maxaan ku taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, anigu ma aqaan magaciisa. Waxay soo hoos gelaysaa taliyaha qaybta gobolka, taliyaha qaybta Hiiraan. Waxay hoos gelaysaa taliya xigeenka qaybta Hiiraan. Waxay hoos imaanaysaa taliyaha saldhigga Hiiraan. Waxay hoos imaanaysaa taliya xigeenka saldhigga Hiiraan. Waxay hoos imaanaysaa madaxa dembaarista magaalada, madaxa dembaarista gobolka Hiiraan, Hiiraan saldhigga booliiska maarata Beledweyne. Intaasuba kiiskan kama lug baxayaan. Haddii dalku dowladba ka jirto, ani dowladaaba ka jirta maba qabo, dadka aaminsan mabihiiba. Markii system dowladnimada aan fahamsanayn waddanka ama dadaan dowladnimada aan fahamsanayn ayaa dalka madax ka ah. Haddaba qaraxan dadkan waxay dhinteen ma waagaasay dhinteen, hal sano ka hor ay dadkaan dhinteen. Sababtoo ah qaraxan hadda aad arkaysaan laba unbay mid tahay. Isla qaraxi laftiisii oo hadda qaraxan la qabtay oo isla qaraxi laftiisii ayaa la keenay meeshaan oo ayaa dib macnaha inta loo fasaxay ayaa magaalada lagu fasaxay oo dadkii lahaa farta laga saaray ayaa hadda qarxi keeneen. Waa mid ama waa mid kaloo, waa mid kale noqon kartaa taas disanahayn. Waana tan u dhow oo aan isleeyahay hadda Axmed haddii aan barki aniga markaa baaritaan aad samaynayso waxyaabaha la abaalbeeyey waxaa ka mid ah si wax iskugu dhow yihiin aan loo fiirshaa. Caawa haddii tuug wax soo xado, qaabka wax u xado, ama markii nin la dilo qaabka loo dilay, waxaan isu fiirnaa kiiska hore aan arki jirnay. Markaasaan isku ablaabley, markaasaa la kiiskan qoftan dilkan horey noocan camal u dhacay, marka qof hebel inay geystaan umalayn, markaasaa la baari jiray mogta. Marka waxaan rabaa inaan isku fiirino laba shay, marka aan isku barbarino. Fiiriya, waxaan isku qabanaynaa TNT dii la qabtay warkeedii lama helin. Waddanka maamulaa ka jira, taliya nabad sugadaa ka jira, fiiri taliyaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida ayaa jira. Waxaa jira madaxa dembaarista, madaxii maaragtay ii sheegay nabad sugidda qaranka. Weliba ciidanka nabad sugiddu Mahasala soo diray ayaa ka qaaday magaalada Beledweyne labada nin. Xataa idaacad xataa warkooda lama maqlo. Ilma adeerayaalow, haddii maalinkaas soo nimankaas lama dilin, nimankaan hadda dhinta caawa maanta dhinta, Allah u naxariistee, waxa dilay waa nimankaas waay. Arrin kale aan idiin sheegaa. Marka waxaan rabaa haddii ay taasba aysan dhicinba, qodobka taasbaba dhicinba ka soo qabo, waxay noqon kartaa marka waxay noqon kartaa in ninka qolada ay tahay waddadii ay soo mareen. Waddadan sow lama ogaano waddadii ay ka timaado TNT du inay ka timaado Berbere, ka timaado Somaliland, laga soo diro, loo soo diro koonfurta. Haa, waddaday soo marta xaggee kamid? Caabud Waaqay soo kusoo maartaa saantirataa, kadib Beledweyne soo gashaa. Saasay TNT da magaalada koonfurta Soomaaliya lagu qarxiyo ayay koonfurta soo gashaa. Soo lama dhin waddadaas in ciidan joogta ah oo gacanta ku haya oo ilaaliya oo hay'adda nabad sugidda ay maarata mas-uul ka tahay, soo in la joojiyo lama rabin. Haawa, haddii ay taasi marka ay dhacday inay qarax dhacay, macnaheedu waxay tahay in hay'adda nabad sugiddu ay qayb ka tahay, in taliska booliisku uu qayb ka yahay. Marka yaanan been laisu sheegin, dadkan la laynin. Waxaa caawa aniga aan dhihi lahaa, haddii maxkamadda beri loo soo saari maayo oo lagu eedeyn maayo, oga maxaa wacay ninkii adiga aad cadaaladda ka doonaysa, ninkii aad dembiga ku eedeyn lahayd, waayaba ninkii wax ka dambeeyey maxaa la samayn karaa?
Marka aan isku fiirino kanna, marka qaraxaan dhegeysan, marka fiiriya qaraxaan marka hadda aan dhegeysanay waa aragteen, qaraxaan waa aragteen, ka kalaa marka dhegeysanna, bal labada qarax say iskugu limid yihiin aan kuu sheega. Kan waxaa laga soo buuxshay wuxuu ahaa TNT waxaa ku jiro biraa ku jiro yidhi, laamiyaa ku jiro yidhi, waxaa loogu talagalo yidhi wax dadkaas inay dhulka la go'o waxna aysan ka harin. Baraawo wiilkaas soo u sheegaayo, wiilkan macawsleeda si wax u sheegaayo same waa isku sheeko, waa sheekadu sheegaayo. Bal aan aragna, fiiriya marladan ku celinaa, fiiriya.
Lagu soo halaagaya cali keena waa calaan halaaliisa. Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro. Waa cadhamiid laba candhaa meesha ugu dambaydo olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay baaruuddiisii caagada gaaroo si jiloo wataa ciddii dalka danayni.
Wiilashaas macawsleeda waa wiilo taariikhda inay qorto loo baahan yahay. Wiilashaasoo kale aniga hadiyad keliya maahane, weliba waxaan u dhisi lahayn qasrigaan u dhisi lahayn walba wiilashaas. Marka wiilashaas laba abaalmarintoodii iyo meel lagu abaalmariyey iyo si anigu waxbaan maqlo waa la abaalmariy waxbaa, laakiin u malaymaayo baabuurkiyaa la siiyey waxbaan maqlahay ha ahaataba, laakiin fursad waxay noo banneeyeen waddadii dadka lagu laayo iyo wixii lagu leynay ayay soo bandhigeen. Okay, haddaba haba soo bandhigaane, ninkii kuu qarxi lahaa hadduu kaa qaada ka war, maxaa maqli jirta? Barakaad ugee, barakaad ka qaadso lama dhihi jirin. Waxaa waaya ninkii ku qarxi lahay qarxi markay qabteen ayaa haddana nabad sugidda loo dhiibay, nabad sugidda lafteeda ayaa nabad sugidda lafteeda qarxi soo deysay oo qarxi soo deysay. Marka nabad sugidda waa nabad sugidda lafteeda ku qarxinaysa, maamulka loo dhiibay ayaa haddana dadkii qarxiyey. Marka waa laba shabaab waa wada shaqaystaba. Marka aan dhegeysanaya, waxaan dhegeysanaynaa marka qodobka labaad aan dhegeysanaa oo arkaysiin wiilashaan siday wax u sheegeen iyo qarax sida u sheegay iyo qaraxan kale, balse isu waafaqsan yihiin. Fiir, dhegeystaya.
In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro ka badanna way ku dhaawacmeen.
Laalaada waa warkan warka shala waaye, dhimashadu waa ka badan tahay, wax kheyr ma aha oo wax laga nax waaye, laakiin dhimashadu waa ka badan. Marka dhegeysta.
Kadib markii maanta gaari waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab bar koontarool oo ku taalo magaalada Beledweyne ay ku qarxiyeen. Gaarigan oo laga shikiyey ayay ciidamadu qabteen, kadibna waa uu isqarxiyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira caruur, haween iyo weliba dad waayeelo ah, kuwaasi oo qaarkood guryihi deganaayeen ay ku dumeen. Qaraxa kadib waxaa halkaasi ka dhashay dab qabsaday kaalimo shidaal oo goobta qaraxa ka dhacay ka agdhowaa, taasi oo sababtay in khasaaraha uu sii kordho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo goobta qaraxa ka dhacay gaaray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo weliba guud ahaan gobolku inay ka qayb qaataan sidii loola dagaali lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taagannahay meeshii maanta masiibadu ka dhacday. Nimanka khawaarijta ahaa gaarigii ay ummaddan inay ku halaagaan ay u soo direen, ayadoo hay-adaha amnigu ay xogtiisa hayaan, ciidanka booliiskuna hayo, ciidanka militariguna ay daba taagan yihiin oo in la qabto la rabo, uu isku qarxiyey. Masiiba halkan ka dhacday xaafaddii Buunda Koowaad iyo Horseed, wax ku haray oo dad ama degaanuhu ma jiraan, sidaasi u burburtay. Nimankaa markaa khawaarijtaahi maanta dhibaatadaasi u geysteen magaalada Beledweyne.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa dhankiisa ka hadlay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Guray isbitaallada uu yaallo. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyno wixii dhintay, wixii dhaawacan Ilaahay u barino. Inta haddaan ka gudbo, nimankii khawaarijka ahaa ee dhagarqabayaasha ahaa dadka deegaanka degan la dagaalsanay oo looga adkaaday furmaha iyo foolka foolka, masiibadii iyo waxay wadaan iyo qaraxii iyo wixii aan lagu yaqiinay oo xumaanta badnaay. Annaguna mataqaanaa guul ayaa noo dambaynaysa insha Allah. Waxaan rabaa in halkaan fariin ka gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed.
War fariintaada noo kaadi, fariin beele, fariin mayside. Ninka qaraxa keena adiga, waxa maamulka meesha jooga ay kuwii qaraxa wada ah. Maxaa wacay shalay aaw qaraxi la qabtay, TNT da la qabtay, xaggee la geeyey? Baabuurka qaraxa siday ee 19ka ah ee six wheelska ah xaggee la geeyey? Maarata candhab meydla miyaa la dhihi jiray? Candhab meydlaha xaggee la geeyey oo ay qabteen macawsleydu? Xaggee la geeyey? Yaa war u hay? Ma noo sheegi kartid? Dadkii diyaaradda Xamar laga Xamar la xamara la geeyey, nabasgudaa timid maasa laa usoo diray layiri guddi waa la qaaday, Xamara la geeyey, kadib Nairobi laga sii dhoofiyey, dib damba looma arkay.
Fiiri marka, adu miyaa qarxi marka baabuurkiina qarxi nimankii saa sameeyena saasaa u dirtay baabuurka qarxana meelaad u dirtay iyo cidaad siisay lama yaqaan. Waxaan arkaa odayaal Mariixaan oo ayaga laftooda qeylina oo lahaa baabuurka annagaas kale, laakiin ha ahaatee baabuurkooda ha lahaadaan haddii rabaan. Su-aasha aan isweydiina waxay tahay, fuustooyinka qaraxa ay wadeen maxaa u diiday fuustooyinka qaraxa ay wadeen inay fuustada hadda qaraxday, kuwa hadda qaraxa la keenay inay yihiin? Miyaa shakaaga jira? Miyaysan noqon karinse haddii aanan la teekaraynin oo aan goob la wada jeedo aan bahasha lagu qarxin? Marka TNT annagu dowladdu waxay u haystaa qalad waa in markiiba la qarxiyey ahayd, in fuustooyinka meel laiskugu keeno la qarxiye ahay ay ahayd. Nidaamku saas u ahaa. Okay, halkaasna nimanka macawsleyda waxaa sameeyana la abaarmariyo, jidkaasna in ciidan la dhigo, isla waddadiina waa kasoo galeen, qaraxiina sidii u dhacay, baabuurka qaraxa shalay la qabtana ilaa hadda meel la geeye lama yaqaano. Waxaas cid laga gadaa male. Marka waxaa waaye Mahad iyo wixii lamida iyo wixii la socdahay, nabad sugud ayada iyo booliiska dhammaantood waa shabaab, waa laba shabaab, waa laba shabaab wada shaqeysa, waa nabaddiid, waa labaduba. Dadka inay noolaadaan dad heshiis ku ah waa inaysan noolaan dadku, yacni dadku inaysan noolaanin dad heshiis ku ah waa. Waxaana keenaya haddii anigoo lee xil saaray amniga ee aan amnigii markii lee xil saaray oo mas-uuliyadda amniga dadka dhiigooda, naftooda, maalkooda inaan anigu anba qaaday, inaan mas-uulkiisa ninkii qaaday u dhaartay mushaarka shacabka Soomaaliya laga soo aruuriyey ee hooyada qoraxda ku gadaysa yaanyada laga soo qaaday aan qaadanayo, in kiis la qabtay oo gacan la qabtay dadkii kiiskii la qabtay oo dad weliba aan u tababarnayn oo Ilaahay waaba dowlad nasiib badan oo dad kiyaaba diyaar u inay bulsha la shaqeeyaan hayada amniga, shaqada hayada amniga dhalinyaro Soomaaliyeed oo iska xil saaroo qabto ku guuleystay ee diyaar kula waa kan baabuurkii qaraxa waday, baabuurku waa kan. Waxaa lagaa rabay inaan maxkamad la keeno, waxaa la rabay in silsiladaas idaacadaha laga sii daayo, in la dhiirigeliyo, in qaraxyadii meeshaas lagu gubo, in waddadii mar dambe uusan qaraxi soo marin. Maxaa aniga waxaan ka barnaa maxay tahay marka? Waxaan ka barnaa waxay tahay inaan qaraxnay haddii la keeno ama la qabtona, birrina ninkii qaraxa sii haddana loo geenayo, kii qaraxa keenana lasii deynayo. Taasaan ka baran. Marka waxaa waa jugjugay maajo. Marka waxaan u baahanahay mas-uuliyadda dowladdu tan inaysan shaashan. Dowlad meesha ma jirta maba aaminsanin, laakiin waxaan leeyahay dowlad u ekaha, dowlad u ekayaasha ama shaati dowlad, kuwaan shaatiga dowladda gashan, walaalayaalow, war dalka annaga iskale, war waxaa la laynaa waa ummaddii, war waxaas dowladnimo noqon, dowlad noqon maysid. Dadka xukumi haddaad baabi'inaysa adiga oo markii baabuurkii lasoo qabto qaraxyada waday adiga lagu dhiibo, haddana ayaga aad kuwii qaraxa waday aad u celinayso ood leedahay u geynayso meeshii joogaan u geynayso, adeer weligeed meesha ka bixi mayaan, dhibaatada weligeena ku jirayna. Bal markaan baaritaankii hordhaca ahaa oo aan runtii goobjoog mihi, laakiin saan usoo galdacwadeedka caawa soo diyaar haddii la dhihi lahaa, wallahi caawa waxaan xiri lahaa taliyaha nabsugidda, wallahi waxaan xiri lahaa talixigeenka nabsugidda, madaxa baaris, hogaanka baaris dembiyada, waxaan xiri lahaa taliyaha booliiska, talixigeenka booliiska, waxaan xiri lahaa maaragtay taliyaha qaybta gobolka Hiiraan, talixigeenkaan xiri lahaa, taliyaha saldhigga maaragtay Beledweynaha xiri lahaa, talixigeenkaan xiri lahaa, madaxa baarista xiri lahaa, intaba xiri lahaa cawada, inta wallahi waa wada xiri lahaa, dhammaantood waa wada xiri lahaa. Xataa waxaan xiri lahaa guddoomiyaha gobolka xiri lahaa. Maxaa waa intaasoo dhanba waa silsiladaana gelaysa, intaasoo dhanba waxaa amnigii qayb ku leeyihin. Xataa madaxa nabadgelyada gobolka maarata ayaan xiri lahaa, madaxa nabadgelyada gobolka ayaan xitaa xiri lahaa. Intaasoo dhan waa kiiskaas. Maxaa waa kiiskaanu wuxuu hordhac u yahay ama kiiskaanu sii hordhac u yahay kiiskii hore laftiisa ayay isla socdaan. Wiilashii hore ee qabtay macawsleyda qaraxa qabtay aawaye, wax tiraac, dabagal, xukun waxaad haysa maad haysiin? Ma hayno, waxba ma hayno. Waxaan noo cad baabuurkii lama hayo, ayagii nimankii qarxa waday lama hayo, baabuurkii baa qaraxii baa haddana barlabaad noola soo adeegsaday. Markii la siiyey qaateen meelaha haddana kusoo diyaarsheen qarax haddana noo keeneen. Marka yaa laegada dadka masaakiinta la dhameynaa. Bal markaan waxaan rabaa dadka bal aragtidooda iyo fikirkooda inaan bal markaan aan siiyo insha Allah. Bal aragtidaada iyo fikirkaasay kula tahay adiga oo cabiraya. Aniga kolleytaba maadaama aan takhasuskeyga baaritaan dembaaris uu yahay takhasuskeygu, booliiska aan ahaa, dalka usoo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeed, dadka wax usoo barta aan kamid ahay, dad yaraa weli ka dambeeya aan ku jira, nasiibaan u yeeshay in Ilahay cimriga ugu soo gaarsiiyo. Laakiin alxamdu shukri, waxaan rajeyn doonaa in maalin maalmaha kamid sharciga shaqeeya, laakiin ilaa hadda sharci shaqeynaya iyo hanaan nidaam la aamini karo oo loola shaqeyn karo meeshaan ma yaalo. Marba haddii baabuurkii la qabtay, haddana isla meesha laftiisa baabuurkii la qabtay, haddana maanta uu baabuurka uu ku qarxay. Waxaa ka soo wareegtay Oktoobartii hore ayay ahayd, 11 bilood ayaa kasoo wareegtay, 11 bilood ayaa kasoo wareegtay. Marka waxaa waay ayaan darro, ayaan darro iyo foolxumo waay, waana wax laga naxo. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, alaabaa warbaahinta keliya ee bulshada Soomaalida u adeegta Soomaalinimada, wadaniyadda iyo dalka iyo dadka. Waxaan ku leeyahay ku xiran Soomaali Wadani TV oo mar walba ka qayb qaado barnaamijyada Aan is leenahay mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed wax tirayaan, annagoo si Soomaalinimo leh barnaamijkeenu usoo gudbinayno. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhow, magacaada yalkaa joogto, brother, adoo mahadsan, adoo mahadsan, magacaada yalkaa joogto.
Axmed, waa Shariif Axmed oo jooga Nairobi.
Shariif, kusoo dhow barnaamijka.
Axmed walaal, waan dhowahay. Waxaan la socdaa in barnaamijku uu ku saabsan yahay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Allah yarxam intii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto. Haye, waa sax, Beledweyne waa.
Horta waa musiibo aheeday, musiibo dhacday aheeday. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah caafiyo. Taas haddaa intaas uga gudbo, horta qaraxa sida arkaysiba oo aad la socotaba waxa waaye magaalada Beledweyne horta muddo 2016kii up to now horta saasay qaraxyadu uga dhacaan. Dib haddii loo fiiriyana magaalada Beledweyne horta qarax ka dhaca waxa ugu horreeyay qaraxii ninka la yidhaha Cumar Xaashi iyo ku dhinteen nimankii waaweynaa ku dhinteen.
Saaxiibkay Cumar Xaashi, Allah u naxariisto, saaxiibkay waa wallahi.
Ayadoo la moog yahay marka muddo dheer oo muddo badan la moog yahay ayaa waxaa dhacday in 2016kii maamulkan Hirshabelle la yidhaha la dhiso oo Xasan Maxamuud dhiso. Maalintii maamulkan Beledweyne la geeyey ilaa haddana qaraxu waxa waaye bilbilow isku bedelaaba, bilbil bil markuu ku moodo abaan magaaladu ay nasiib leedahay.
Shariif, adiga reer Hiiraan ma tahay? Reer Beledweyne ma tahay?
Walaal, aniga reer Hiiraan ahay, reer Beledweyne aan ahay.
Waxaan rabaa amaan dhow muuqaalka aan soo bandhig hadda ood arkaysa baabuurka wiilasha macawsleyda qabteen oo 150-ka fuusto oo TNT da bahasha qaraxdeeda laga sameeyo iyo berihii qaraxyada wax walba ku xir iyo laamiga qaraxa iyo basiinka qaraxa, wixii oo dhan isku dardarsan yihiin, fuustooyin ay ku raran yihiin.
Si fiican aan kula garanayaa.
Fuustooyinkaas walaalow gacalay warkood waa baafinayna cawade, warkooda war ma ka haysaa meel ku dambeeyeen?
Walaalow, fuustooyinka markii lasoo bandhigay oo nimankaas macawisleeda soo bandhigana reer ugu dambeysay kadib lama arkin.
Wax damboo sheega iyo mas-uulka hadlaaya ama aragta?
Wax damboo sheega ma arkin oo dhaxaaya waxaanu qarax ma ahayn iyo qaraxay ahaayeen oo kala cadayna xitaa dowlad ka socda ma arkin.
Ma jirto. Waa la aamusay. Ani laba barnaamijaan ka sameeyey.
Ma jirto.
Anaga daana laba barnaamijaan ka sameeyey oo mawduucaas ku saabsan. Marka waxaan rabaa xaggee marka taas tuumo ma tahay mise tuumo ma ah?
Markaas wax rabaa Wax rabaa Axmed. Axmed, horta tuun wayba dhaaftay, tan waa caddayn yacni intee la geeyey wixii lasoo bandhigay, gaadiidkii lasoo bandhigay iyo wixii lasoo fusuudii lasoo bandhigay intee la geeyey?
Markhaati waa
Dowladdu intee geysay? Intoo geey nabad sugidda intee geysay? Booliska meesha jooga intoo geeyey? Midda kaleeto inaan ku raacsan rabaa waxa waaye qaraxaan maalin hore meesha ka dhacay gaariga waxaa lagu leeyahay oo dadkii meesha jooga caddaynaan meesha dhan oo canshuurta lagu gooyo oo micnaha oo maamulkii joogay waxaa lagu leeyahay boonada waxaa loogu soo dhiibaa lagu leeyahay mootobajaaj aa la yidhi gaariga magaalada dhex taagan u geeho magaalada ku dhex marmaray.
Haye.
Marka dadka dhan oo meesha jooga maamulka waxa waaye inay ummadda baabi'iyaanna way rabaan, inay canshuur aruursadaan waa rabaan. Gaari marka waxa ku jiro aanad aqoonin oo inta lagu soo wacay la yidhi aan boona ii jar lagu yidhi, qaabkee ku jartay boonada? Gaariga maxaa saaran? Ya horta maxaad boono u jartay? Ma mooto bajaaja boono u jartay? Ma gaariyaa u jartay? Ma gaari dameera macnaha boono u jartay? Waxa isweydiin u baahan moogtahay boonada yaa u jartay? Nin hee waxaa tahay control joogay.
Waa gartay. Waa nidaam, waxaa waaye nidaam network ama shabakad xiriirsan oo inay dadkan baabi'iso ku tala gasho waay. Waxaasoo dhan waa shaqo socoto waay. Ilaa shaqadan waa shaqo la qabto waay, shaqa dad shakhsiyaad kooban ay qaban karaan, waa shakhsiyaad dhowr xubnood dowladda kamida ma systemka ku jira. Waxaan waay wax sahlan maaha, wax la yeesan kara maaha.
Maya Axmed, waxaaba rabaa inaan kuu sheegaba adigaan hadda kaba soo qaad controla joogta nin maa ku soo wacay boona ii jaro muu jari kartaa?
Waaba soo mara waa ka shaqeynaya.
Waa maya.
Madaxaan kaa madaxa baar madaxaana kaaba kontrolka siin ka dheer kontrolka labada kontrol bay soo mareen. Ma fahamtay? Kontrolka xataa Boosaas waa kasoo shaqeeyey oo dowladda intay jirtay waana madaxa maaragtay turtarian ahaa. Marka meelahaas waan kasoo shaqeeyey, waa nidaamka waan aqaan, laakiin si kastaba ha noqotee waa wax lagu soo talagalay, qorshe socday, qorshahaasoo gacan saar la leh maamulka jiraa waa intaas waa.
Dabcan waa ujeedaaba gaarigan ciddii soo dirtay aana ka kontrolka jooga gacan saar leeyahay ama maamulkiisu gacan saar leeyahay. Waa lagu heshiiyey boonada inuu jaro asiga bis, lacagtana waa loo soo tuuray. Laakiin aniga waxaa iga dhaadhici waysay nimaa inta soo wacag ah boono u jar yiri, asa boono la jaray, boonada yaa u jaro ahaa horta aniga kontrol jooga. Marka waxaa meesha ka cad markii in ninkan hore loogu soo sheegay oo la yiri gaariga magaalada markuu soo galaa lagu soo wacaya boonada jara, mooto bajaaj ugu dhiib, mooto bajaaj ugu dhiibay boonadii. Anigu I don't know wixii oo macnaha boonada lagu jaray loo soo tuuriyay ayuu dhinaana ma aqaan. Boono marka mooto bajaaj lagu sido oo gaari laga daba gaari laga daba sido.
Marka arrintan hadda aan ka gudbo Shariifow, arrintan hadda baaritaan in lagu sameeyo Oo dad lagu cuno oo dib loo eego oo kiiskan iyo kiiskan, labadan kiis, laba kiis xiriir leh inay yihiin waa iska caddahay. Fuustooyinkaas 11 bilood ka hor la qabtay inay fuustooyinka qaraxa sida yihiin, kuwa hadda la qarxiy ay yihiin, u qaado oo sawirkaas haba ku ahaado in wax laga qabto. Soo ma wanaagsan baaritaan dhaba la sameeyo?
Abti, baaritaanka cidda samaynaya waxay ciddii dhamaado waddanka lagu halaynaya ayaaba tuhunka ku jiraahe. Waad arkaysa maalin hore
Waa dhamaad, war waa dhameys, war waa dhameys, war waa dhameedo, war waa dhameys, saas warku yahay.
Furmaha daga abti, furmaha dagaalku maalin hore tagay, goobahu booqdo dhan qaraxa ka dhacay. Maxaa gey ceel la helay? Maxaa qaraxa gey meesha la yidhaha Axmed Qoorqoor meesha lagu qarxinaya intee ahayd? Maxaa waxaasoo dhan gey?
Marka waa la kala shaqaysanaa.
meel kasta meeshuu tagay qarax waa ka dhaca.
Shariif, ilaahay dadka aan duceyno, wax kaloo samayn karna male. Ilaahay ha caafiyo inta dhimata, Allah ku dhimato, ma fahamta? Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo oo dhaawac soo gaara, inta ku hanti beeshana hanti ilaahay meel kale ha ka siiyo.
Abti, ilaahay u naxariis intii dhimatay, intii dhaawacna Allah caafiyo. Wax kaloo aan dhihi karna malaha dadkan, laakiin waxa waaye ilaahay badbaadiyo leeyihiin. Ummadda Soomaalida waa iska nasiib badan tahay. Ilaahay badbaadiyo waa leeyihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Allah ciise, waa mahadsan tahay brother.
Adaa mudan.
Hey. Bal markaana waxaan isku dayi doonaa bal markaan bal waxaan rabaa dib inaan ugu noqono muuqaalkan dadaa soo codsaday, bal soo qoraalka ka mid ah, bal waxay rabaan bal inaan dib ugu dhejiyo muuqaalkan. Waa muuqaalkii marka koowaad ay soo bandhigeen wiilasha dhalinyarada ee qabtay. Yusufow, Yusuf, halow Yusuf.
Waa ku salaamay.
Ku jir, ku jir Yusuf.
Waa ku maqlayaa.
Wax yar igu jir, wax yar igu jir. Waxaa dadaa soo codsaday muuqaal yarkaan inaan dib ugu cesho. Ku jir insha Allah, hal daqiiqa, hal daqiiqa ku jir. Halkaan daqiiqaan dadka rabaa inaan mar labaad Ha ku dir daqiiqad, ilaahay ku dhowro, dembi dhaafe, maasha Allah.
Waa ku jiraya, no problem.
Bal markaan waxaan rabaa inaan mar labaad ku noqdo muuqaalka dhalinyarada macawisleyda ahayd hadda kor ay qabteen aan bal soo bandhiga.
Ciidanka aan ugu jeedin waa ciidanka la yidhaha dib curaynta Hiiraan. In badan ciidan soo jahmadeeyey, qarax lala daba taagnaay, mid dhul ku jiray, mid geed saaran, intaba nimankii lagu soo halaagaya cali keere waa halaan halaaliis. Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro. Waa cadhamiid laba candhaa meesha ugu dambaydo olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay, baaruuddiisii caagada gaaroo si jiloo wataa. Ciddii dalka danayni, Soomaalinimo danayni, bini'aadnimo danayni, ciiddeeda u dhimaniyey, mas-uuliyad sheegani, wixii lagu qarxiyey, wixii oo lagu qarxiyey qaraxii dhawaayey, qaraxii ku xigay waa kanaa. Kii dhawaayey cidda ugu weyn oo ku gubata waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Barasaabka kii loogu talagalayna waa kana. Ama ha noo yimaado, waxaan ha iska qabayo, ama dalku inuu iib yahay ha caddaysano, dowladda waddanka u xil saaran.
Mas-uuliyiinta maxaad leedahay oo u caddaynaysa haddii ku yimaadeen oo caddaynood u haysa?
Kuwii hore wixii lagu afjaray waa kuwaan, kuwa dambe kuwii lagu afjari lahayna waa kan.
Wixii caddayn oo dhan adaa u haya.
Wixii caddaynna oo inay qarax yihiin, war baaruud la safrinaa oo gaari candhamayda loo safrinaa, ciddii aragtay kaalay imaad.
Adaa intaas adaa u haya.
Anaa ahaayo. Saddexlayaali ku jiraan, shanlayaali ku jiraan, tobanlayaali ku jiraan, kabtay qotomaan, fuustoobi ku jiraan. Waa kow inta goobood oon Al-Shabaab maran xoog oo kiciliyo maray ka carareen aan daba taagnayn. Olyadaas madoobaa jirga 20layaal iyo saddexlayaali ku jirta. Baaruuddii laasqurn uga soo carareen oon annagu kasoo gurbinaynaa caagadayaal ku saaranaan Islaam haddii la yahay gobolkan inuu gubto ama dawladdu hasla qaado ciddii.
Ilaahu adaa jiro jaliil, ilaahu adaa jiro jaliil. Maxay idin caddeynay wiilashaas? Waxay idin caddeynay wax iska cad, waxay idin caddeynaysaa oo xaqiiqa ah in ma qaraxyadii iyo barnaamijka dhan lasoo afjaray, la aamusay markaas ugu dambeysay. Yuusuf, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa, waa ku salaamayaa.
Hore u gal barnaamijka Yuusuf, adoo maasan, hore u gal saaxib, ilaaha ku dhowray, hore u gal.
Waxaan leeyahay horta waa ka tacsiyaha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed sharafta leh ee ku baaba'ay meesha. Laakiin waxa waaye wuxuu yidhi hawl ninkeeruba hadaafow yahay oo hormari kara. Yacni shaqo cidda qaba laheed ay iska ay si oo gacan jaban ay ku qaba hayso ma guulaysato, ma faham?
Marka sidaad sheegtaba oo meesha ku jirtaba, ninka la yidhaahdo waxani anigu shakhsiyan haddii lay weydiiyo hergagixiso iyo wax wax qarxiyo, anigu haddaan beeleeyo beesha Hawiyaan u haysnaa, ma faham? Rucbigana ummadda waxa ku hayo ayagaan u haysnaa, ma faham? Meesha dhibaatada intaas ka dhacaysaahi
Ma iyagaaba qarxa raalli kaba soo dhaweysana, ayagaaba isqarxinaya, ayagaa qarxi wata, ayagaa loo keena, ayagaa gadana, ayagaa kal, ayagaa walaakad gurigoos geena, ayagaa hoosta gashana, ayagaa ilaalina, ayagaa xambaarsanba Somaliland oo usoo dhiibaysaa, soo ma?
dee ayaga laaluush ha ayagaa Xambaarsan, haa, waqooyiyaa looga soo dhiibaa, ayagaa xambaarsan. Sababta qaraxyada waaweyn keenaana waxaa waaye Isaaq waxaa laga hufay meeshii magaca laheedo, ninka la yidhahdo Gooja Caddayaa laga hufay. Marka xoogaa way nasteen, xabadiyay ka nasteen, ma fahan? Labada argagixiso way isku xiran yihiin, moogta.
Laakiin Yuusuf, aniga waxaa ma qabaaba, aniga Yuusuf waxaa ma qabaaba TNT di shalay laf baabuurka candhamaydlaha oo la sii daayay laftiisii, isla laftiisiiba alaabtii shalay la qabtay ayaa maanta markii nabadsuguda gacanta loo geliya, nabadsuguda dib waxay ugu soo celisay Shabaab, isla iyagii baa dadka lagu qarxiyey, wiilashaan hore u qabteen.
Marka waxay ka
Taasaa ma qabaa, mid kale maba qaba inay tahaba, sababtoo jidka ay soo mar leed hadda fiiri.
Taasaa sax.
Fiiri Yuusuf, jidka ay soo mar lahaa baabuurta Berbera ka timaado waaba xiran yaaba, Berber wax kama soo wax soo wax baabuur nagama soo gasha waqooyiga, ma fahamta?
Taasaa sax, taasaa dhinaca xeebtaana dowladdaa wada haysataba.
Ha, marka tan anaga fiir waxay tahay baabuurkan aan arkeyno oo hadda meeshan saaran oo wiilashan ka hadlayaan waa baabuurkii dhibaatada baabuurka dadka lagu qarxiyey waa kan waay, muuqaalka baabuurkan waay, waana baabuurkii 11 bilood ka hor la sii daayo waay oo dowladdu inta qabatay macusuudu qabteen dowladda farta laga saaray.
Hadalkii maaragtay, dhegayso.
Ha.
Intuu hadalkiisu ku dambeeyey gaarigu gaari qof u raran u ahay.
Yaa iidoo suuraysta ama maxkamad la saaraya arkay.
Yaa.
Fiiri.